Adaa xasiloonidiyo xabaal nabadii ku riday, maxaan xabaaday ku nacay?
Sida aad ka dareemi kartaan heestan hore dhaca uga dhigay muuqaalka, maanta waxaan booqday meel kale oo kamid ah meelaha aadka burburka u saameeyey waagii hore ee xilligii dowladda Siyaad Barrena ka mid ahaa meelaha magaca dheer leh. Halkaad aragtaan waxaa la yidhahdaa Tarbuunka. Barxaddan waa barxaddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ardayda iyo dhammaan dadka magaaladani ay ku qaadan jireen salaanta xilliga markii la gaaro 21-ka Oktoobar. Waa meeshii lagu qaban jiray dabaaldegii 21-ka Oktoobar. Dhismayaashan qanaxana waa meeshii ay fariisan jireen madaxdii sare ee kacaanka, gaar ahaan madaxweynihii Jamhuuriyadda xilligaas, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba meeshani waxa ay leedahay magacaad u dheer oo muddo dheer ayaa lagu qabanayay dabaaldega. Dad badan ayaa meeshaas soo maray oo arday ahaa ama dadkii ururada ka ahaa ama dadkii soo daawasho tegay ama ciidan ahaa. Adiga ma ka mid ahayd? Bal nala socodsiiye. Nabaday, la socda muuqaaladeeda.